Baa ku jira, cawl baa ku jira, kalarka kaloo dhan wey iyo guduudka. Marka runtii waxaad moodaysaa magaalada waa waayo saan bay ahaan jirtay. Halkan hadda waa la samxaddii waa la joojiyey, sababtoo ah magaalada waxa weeye haddii waddada halbowlaha ah dee ummadoo dhan hadday isugu timaado dhibaato xoog laa lagala kulmayaayo, jaan bay noqonaysaa. Laakiin hadda iyagii qolooyinkii baa la kala fadhiisiyey. Saasaa u lacag badan, saasaa u dhaqaalo lacag badan, saasaa u dhaqaalo lacag badan, saasaa u dhaqaalo badan. Waxa weeye haddeerto maalintaas ninku 10, sababtoo ah bajaajtiina way yar tahay, xaafadihii bay tegayaan, meel walbay tegayaan, de waad iska garanaysaa ilmaada reer. Marka iyagoo unbaa hadda maanta shaqaynaya gelinkooda. Marka waxaan idiin sheegayaa, halkan nidaam dowladeed ayaa ka hana qaaday. Lagama yaabo Laascaanood inay mugdi dambe ku noqoto. Laascaanood lagama yaabo inay dad cadowga gacanta u gasho dib dambe, lagama yaabo. Waannu ka tashannay, ciidan baannu u samaysannay, hub nooc walbaannu u iibsannay. Deegaankayaga cid aan annaga ahayn iyo dowladda iyo dadka shacabka ah wixii ay doonayaan ayaa halkan ka talinay. Cid kale wallaahi inayna habeenka xalay tegin. Haa, waxaan maqlayay niman halkan ka badhaaciyaya oo meelaha ka qayliyo oo meelaha ka qayliyo oo laga yaaba in wax badan isugu jira, ama Focus Family ahayd ama Yusra Haarte. Waan arkayay meelaha dad ka hadlaya, laakiin anugu wax kaliya dhihi maaye, iska hadlow inay igaraan leeya. Halkan tan maaragtay, ilmaadeerayaal, iyadoo halkan magaaladan dhagax laga tuurayo oo hal qoriyo xitaa dadku ayna haysan ayay ku dagaalameen, ayay ku dagaalameen, ayay ku dagaalameen. Maanta wallaahi bilaahi tallaahi adhiga iyo xoolaha aanu leenahay hubka aanu haysan hubkaa badan maanta. Iska daa wax kale. Waxaasoo jiida ilaa iyo halkaa laga bilaabo xedheerna laga bilaabay ilaa iyo duleedka Ceeray ciidankaygu way joogaan oo weliba tababaran, hubsaanad culus loo geeyey, wax walba la siiyey, nooc walba ay haystaan maanta. Ha yaa marka wiil yaroo meelaha ka qaylinaya baa waxaa laga yaabaa meelaha inay ka soo badhaaciyayaan oo xaqriyaan. War tan ilmaadeerayaal, dadkeedii baa jooga, dadkeedii baa jooga, yaa dadkeedii baa dhistay, iyagaa tacabgeliyey, iyagaa u diyaarsan. Marka cidina ku soo hongoobi mayso, cidina ku soo hongoobi. Waxaan maqlayay meelaha kuwa naga dacaayadeeyo hadda isleefleefaan arkay oo bilaa macno ah, bilaa macna. Halkan lagama yaqaano waxaas, lagama yaqaano. Yaa dowladda waqooyi, wallaahi maanta been idii sheegi maaye. Shalay markaan imi waan yara dhaafay magaalada, waan ka yara maqlaa. Awal maan soo geli jiray TikToka, shaqada igu badnayd. Marka waxaan is warbal asxaabtii waqti aad isku hesheen ma garateen? Sharcigaa lagaa koobiyeynaya, iska wadaa wax kale. Waxa lagu leeyahay dowladdaana qabsanaysa, waa inaad sharcigaaga keentaa. Waa lagu weydiinaya, su'aalaa lagu weydiinaya, boolisku way kun kantaroolaya, meeshaa ka timi baa lagu ogaanaya, waxaa tahay baa lagu garanaya. Haa, waka ilmaadeerayaa. Xitaa kuwan TikToka meelahan Cabdiqaadir Axmed oo Cali wax ka sheego mucaaradkeenna ah, anigu waxaan gara waayo qaal camal la'aana wey. War halkan anigu maba dhegay, anigu hadda maba akhriyabo waxay soo qoraan iyo wixii kale maba akhri. Waxaan unu akhrin dee magaalada anaa dhex taagana, ma cid bay iga warramayaan? Ma qofba aniga intuu Facebooka iisoo fadhiiso been iyo afuufaya? Muqdishaa joogtaa miyaa? Muqdisho ma jooge waryaadheen. Maxaa Muqdishaa? Lascaanood baan dhex taaganahay. Maxaa Muqdishaa? Yaa waa maxay dee ilmaadeerayaan calimasaarka dee waa maxay niyo magaaladii? Yaa ma idin garanayn miyaa ilmaadeereen? War kuwii qalbadu shabnaaba waxay leeyihin ma Muqdishaa joogtaa? Dee horta ma beentan Cali Bare baa arkaa. Haa, inaadeer maarata, wallahi masaajidku waa baa arkaa. Haa, inaadeer maarata, wallahi masaajidku waa dhammaaday. Wakaa masaajid dabaq qurux badan baa la saaray, waa lacag ku dhow baa ku baxday. Idinkaa laydinka rabaa, idinkaa laydinka rabaa. Maqaaxida waxa weeye wax ku soo darsada, deegaanka waxgashada, tacab badan sameeya. Maasha Allah ilmaadeerey, maasha Allah ilmaadeer. Waan ku faraxsanahay dadkeydii. Cabdikariim waan ku salaamay, xog badan baa laga sugayaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad inaadeer. Waa sidaa, idinkana waa idinku dhiirigeliya. Ha dhegaysanina afarta islaamood oo ilmaadeer. Wallaahi bilahi waxaan ogaaday halkan markaad timaadi baad qaboobaysaa. Wixii beenta ah ee la shubayay waxba kama jiraan. War anaa anigayga indhahaysaan ku soo saaray. Qof maanta iiga warramaya male meeshan amniga yaalla iyo nabadgelyada. Wallaahi bilaahi tollaahi inuunu Yurub qol, Ilaahay baan ku dhaartay, inuu Yurub qol, Ilaahay baan ku dhaartay. Ha dadkeenna so waxaan idhay dadka camal la'aanta.
TikToka yimaadaba iyo inta Facebook joogta, dad beelaha ku xidhxidhan waxaan qaar jira, cadowguna waa iska badan yahay oo qaar jira. Halkan ma dhegeysto, ma dhegeysto, Facebookna ma dhegeysto, waayo deegaankaan oga ma cid caawa iga warraysa jooge. Ilmaada reya, wallaahi bilaahi, quruxda iyo nidaamka iyo dowlad dhiska ka socda waad yaabaysa. Wataa ciddii rabta inay markhaati ka noqotona kaalay soo qaada, ilmaadeeraya, 5 beriyo fasaxoo kaalay halkan imaada, deegaankiina arka, shaqada ballaadhan arka. Haa, salintaan maanta teg, haa, salinta og gumays baan tegey. Haye, runtii waxa weeye halkaa waxaa jooga boqolaal kun oo wiil oo diyaarsan iyo qalabka military. Weligay hore uma aanan arag, xitaa isma lahayn hubkan aad leedihiin. Anugu weligay xitaa ma qiyaasin. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Saasay u reestaysan yihiin baan ku noocay doon. Xitaa wallaahi 100 sano oo dambe xitaa inaanan u baahnayn inaan hub iibsano, iska daa wax kale. Runtii marka dowladda Waqooyi Bari la shaqeeya, looga cabsan maayo tan wiil yaroo qalbad, wiil yaroo intuu bahalkeera meelahan ka qaylqayliyey looga cabsan maayo. Ilmaadaraya, looga cabsan maayo. Anaa idin idhi, ilaandheerayaal. Eedabsanay, waa ku salaamay inaadeer, waa ku salaamay edabsa baarak. Mayla socotaan? Marka waxaan idiin sheegayaa, Yusro waa soo buufinaynaa. Waad ogtihiin hawsha socota meesha nimanka isugu kaaya hadhay, waad garanaysaan, waa Ceergaabo, wax kale isuguma haayeen. Annagu wax nabad la yidhahda xagga iyagana ma jirto, riwaayaddaana kama shaqayno. Afartii odayoo maalintii dhoweyd xoogaaga la siiyey oo la yidhi isku kaaya sawirna meelay ka dhaceen male, iyagaa raarraadinaya. Haa, iyagaa raarraadinaya, dib raarraadin doona. Annagu kuma jirno hawshaa, noomana taallo. Kuma jirno hawshaa, noomana taallo. Habeenka xalay ahaayoo tegey weeye inaan waxaa qorno ma jirto, ma jirto, haa, ma jirto. Marka waxaan idiin sheegayaa, dal xoreeya waa imaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh xafidullah halkanaa laga sugayaa. Waxa weeye calaamasaarka baa socda, waxa la diyaariyey baan ku ini ashqaraar, ashqaraar, ashqaraar baa idin gelaya Laascaano. Diyaargarowga lagu jiro maanta, ya diyaargarowga lagu jiro ayaa ashqaraara. Yaa meel walba waa looga diyaargaroobay, magaalada waa kala xidhan tahay, meel la dego male, hoteeladii waa buuxaa. Waxa weeye iska daa wax kale. Haa, saasaa dadku isu dhex marayaanoo ummadda Muqdishoa laga yimi, Nairobi baa laga yimi, Maraykanka iyo Maraykanka iyo Maraykanka iyo carriga Maraykanka iyo Kanada iyo dhul aan laga iman. Waxaad arkaysaa ummad tirabeela joogta, tirabeela ayaa joogta. Aniguna idinka warramay inaad ku arki doonto maadareer. Ya magaaladu wataa, magaalada wataa, booliskii baa jooga, kuwa nabadgelyada ka shaqeeya, mid walba magaalada ka shaqeynaysa ilmaada. Marka aad iyo aad, aad iyo aad idinkuna waxaa laydinka rabaa tahay aniga i dhegaysta, ilmaadeerayaal. Aniga haddaad i dhegaysan weydaan, kuwa meelaha jooga ee qayliya iyo Yusra Hartiya, dee kuwaas Yusra Hartiya, dee kuwaasaynu u tegaynaa, waynu soo waraysanaynaa, wixii tala ana soo qora waynu u tegaynaa. Haye, laakiin joojiya in ma garanaysaa afar islaamood oo meelahan ay war idin sheegaan beena oo fake news. Fake news halkan kama shaqayso, halkan kama shaqayso, ilmaadare. Yaa may garateen? Marka ilmaadare waa sidaa. Aad baan idiin salaamayaa. Dee caleemasaarkana waa dhowaan buu dhacayaa, maasha Allah. Caleemasaarkiina waxa weeye dad badan iyo mujtamac badan baa lagu casuumay. Cid walba way imaanaysaa, cid walba waa joogtaa, shaqo badan baa socota. Marka lama soo koobi karo, ilmaadare, lama soo koobi karo. Insha Allah kolley qabanqaabadii iyo hawshii baa socota, idinkuna ka qayb qaato, ka qayb qaato. Yaa caleemasaarka waqtigiisa sheeg. Mid halkaas oo Yusra baa wuxuu soo qorayaa 5 cisho kadib weeye. May, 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 inaadeer, aan idiin sheeg, ciidan miyaa Sanaag loo diray? Ha haa, inaadeer, annagu waxa weeye sheeqadaas waa shaqo military. Annagu Sanaag nabadna kama qaadan. Waxa weeye hawshaasna nooma taallo, ciddii ay u taallo hala arko. Waxaana idiin sheegayaa, idinka warhayaa, arrinkaa baraankigaa waxba markii horeba kama jirin, riwaayad bay ahayd. Riwaayaddii hadday meel gaadhayso, hadday meel gaadhayso, iskadaa waxa weeye intii ay joogeen may ka soo tagaan, may yimaadaan kuwan leer bahalkeera. Dee imaada, bal waa yahay, imaada oo intaa soo dhaaftaan. Waxa weeye baran iyo bahasheer imaada oo nabadgelyadaad sheegaysaan ku gala.
Beeshii Warsangelina hal qof Ceerigaaba kama tegin, waa riwaayad. Hal qof isla odaygiina waaba ka soo tegey, cid dib ugu noqotayna ma jirto. Waa iska riwaayad, wax beena oo miro awaalo xoogaa yaroo lacagoo lagu kala cunayay bay ahayd, wax ka jiraa male. Haa, hub iyo ciidan baan u iibsanaynaa hor leh. Adigu waxay ka sheeganayaan nabad iyo waxaas iga akhriyayaan, waxaasay akhriyayaan iyaguna, annaguna nooma taallaba hawshaas. Marka runtii shaqo badan baa socota. Dee markhaati baad idinkuna ka ahaanaysaan. Annagu hawshayadaan wadanaa, marnaba annaga qorshahayaga iyo bannaankayaga waa noo degsan yahay, hawshaasna nooma taallo. Magaaladaasaan u qurxinay baanu dhinacayaga u qurxin doonnaa, waad arki doontaan, waa ballantaas. Ha habeenka xalay haa tegay wey magaalada aad arkaysaan 15 sano kabacdi bay gacantayada ka baxday. Waanu sugnay 15 sano kabacdi baanu gacanteeda ku soo celin. Weligay habeenkama aanan seexan, iska daa wax kale. Marka riwaayadahaas waa iska soo dhammaanayaan ilmaadeeraya. Suga idinku, waxyaabo badan baa isbedbedelaya. Howlahaas markay isbedbedelaan waxa weeye dee iyagaa ma garanaysaa ee satilka keenaya wax walba meela socotaa. Marka saddex maxbuus miyaa la sii daayay? Inaadeer waa been, waxba lama sii dayn saddexdaas maxbuus. Anigu waxaan ogahay nimankaasi qolo waxaa laygu sheegay, qaar bay waxay ku sheegeen inay laba Madhibaan yihiin, beesha Madhibaan yihiin, laakiin mid baa jira Habar Jeclo oo ku jira, laakiin way sheegan karaan oo annagu dee hadda si fiican uma naqaano, ma garata. Waxaas waa been. Dad baan arkayay meelahaa leh waa la sii daayay. Anigu qolahaan arkay waxay ii sheegeen inaan la sii dayin halkan, ma garata. Xabsiga magaalada Laascaanood lama dhiseen, qarashna nagama baxeen haddii intii layska. Waxaan aad ula yaabay horta beenta maxaad ah ku fashaan, maxaad horta beenta ku war bal ilmaada reyaalow islaamo. Waxaan arkay maalin walba meel la taagan oo leh maxaabi dad maaragtay leh dad xoolo dhaqataa bay ahaayeen. War xoolo dhaqatada aanu qaqabanno maxay tahay horta? Waryaadheen, xoolo dhaqatadan la sheego maxay tahay ilmaade? Xoolo dhaqatadan la sheego maxay tahay ilmaadeer? Waxay leeyihiin adhi buu la joogaa ama xoolo dhaqato. Iimaanka Alla idinka qaad. Bal ka warrama nimankaas, ciidan bay waa garanaysaa, maleeshiyaadka bay ahaayeen qaarkood fiidiyoyo yaa Faysalna berri baa idin soo tusi doonaa insha Allah. Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ciyaalkaasi waa riwaayado iyo waxaasay iska shubayaan. Sidee buu ku keenay? Sidee buu ku keenay? Waryaa, annaga markaanu tegayna xeryaha iyaga militariga, markaanu tegayno 10 goor, 10 goor baa nala baadhaa, iska daa wax kale. Annaga deega ahayn, sidee buu ciidanka dhex annagaan tegin xitaa oo nala ogolayna u imaan karaa? Idinkaan idin weydiinaya ilmaada reer yaa naa kuma lihiye, naga xishooda yaa amaalay ma ahiye. Dhegaysta, waxaan idin sheegayaa dee ma inaad runtan sheegaya, anugu runtan sheegay. Waxaan ka sheegayaa dad xoolo dhaqataa iyo waxaasay akhriya. Annagu xoolo dhaqatana ma qabsanno, kuwa orday qabsanno, kuwa orday qabsanno, kuwa ordayo oo gaadhiyaal saaran baa degnaa, kuwaasaanu gacanta degnaa. Kuwa dagaalamayaan annagu qabanaa maba qabanno annagu tacabka iyo waxaas ma annaga eeganaba. Yaa war waxaa ma naqaani annagu yaa inaadeer aad iyo aad, aad iyo marka waxaan idiin sheegayaa waxaas waxba ilmaadeer kama jiraan. Hawshaasna waa sidaa, anaa warkaa idiin haya. Waxa weeye barwaaqaa lagu jiraa, dal xoreeyaa soo socda. Maanta waxaa yimi madaxweyne, waxaa yimi runtii ra'iisul baarlamaankii, maxaan leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka ah waa soo noqday. Wafdi caalamiyaa la socday, madax kalena waa soo socotaa. Halkan haddaad timaadaan mala helaysaan meel xitaa. Ummaddii baa isugu timi, Soomaali Maxamed oo dhan baa joogta, cid walbaa joogta. Waxa weeye meel la kala TikTok cidima dhegaysato, waxa la shubaya ma akhriyaan. Yaa marka la socda ilma adeeraya, la socda magaaladii de waa taase. Insha Allah wixii caleemasaarkan waa idiin socodsiinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago, waxaan kaloo maxaan sameeyey naga amaanay inaad irgacalisid. Maxaan sameeyey dee? Iska daayo waxaas, iska daayay. Adugu waxa weeye Habar Awal baa tahay inaad erde, anugu Habar Awal kuma kacsaniyey. Maxaad waddaa amaalay horta? Inagu heshiis unagii ahayn. Yaa Yusraa soo buufinayaa maa sugti ilaa yaa. Waxaan ku sheegayaa ilmaadeerayaan marka kuwa meelahan ka qayliya ee yidhaahda Xasan maxaabiistuu rabaa iyo war Xasan madaxweyne Soomaaliyeed weeye.
Magaaladan iyo dadkeedu way taageersan yihiin dowladdan Waqooyi Barina way taageersan tahay. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali shaqo badan buu qabtay. Ninkaa Allaha xafido. Ninkaasi waa nin aamus badan, shaqo buu wadaa, hawshiisu wataa. Xasan iyo dowladda federaalkana waa khasab inaannu la sii shaqayno. Xasan wax walbuu noo ogol yahay, wuxuu noo ogol yahay ciidan buu noo ogol yahay, hub buu noo ogol yahay, hadhiya habeen nala siiyaa, wax walba, ilmaada reer. Marka inaannu intaan halkaas soo istaagno niraano ma rabno, warniyo Xasan intuu joogo waxaan doonaan ka qaadanaynaa. Ilmaada reer, caqli ha lagu daro, caqli ha lagu daro. Intiina yar ee meelahaasoo hartinimada iyo waxaa la ordisana joojiya, ilmaada reer. Meeshan dowladda waqooyiga interestigeedu meesha uu galo ayaa lala shaqaynaya. Haa, qaylo looma baahna, ilmaada reer. Anigu runtaa idiin sheegaya waa sidaa. Maxaa qaldan? Ima maqlaysaan miya? Hadda waa caadi baa, ilmaadare, hadda ma caadi baa? Marka kuma maqalnaa. War yaa Ilaahay, dadka ma maqlaysaan miya? Hadda ma maqlaysaan? Okay, waaya.